Waxaa igu wallaahiya oo igu bilaahiya inaan hawsha doorashada u gudan doono si xilkasnimo, daacadnimo leh, inaan dhex u ahaado xisbiyada, ururada iyo musharixiinta, sharciga iyo cadaaladdana aan ku shaqaynayo. Wabilahi towfiiq.
Komishanka doorashooyinka ayaa maanta soo gabagabeeyey tababarkii u socday shaqaalaha kala duwan ee gobolka Awdal, kuwaas oo ka shaqayn doona doorashooyinka isku sidkan ee la qorsheeyey in 13-ka Noofembar ay ka qabsoomaan Somaliland. Munaasabadan lagu soo xidhiyay tababarkani ayaa waxaa goobjoog ahaa Komishaneer Xuseen Cabdi Cali Bidhaani oo ah sargaalka gobolka Awdal u qaabilsan Komishanka Doorashooyinka Somaliland, islamar ahaantaasna qayb ka ah toddobada xubnood ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland. Waxaana sidoo kale munaasabadani goobjoog ahaa gudoomiyaha gobolka Awdal ee Komishanka Doorashooyinka, Mudane Faarax Ismaaciil Sidci. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Komishaneer Xuseen Cabdi Cali Bidhaani.
Maanta waxaan joognaa Jaamacadda Camuud ee gobolka Awdal. Waxaanu ku jirnaa xafladdii ama madashii dhaarinta ee shaqaalaha goobaha doorashada ka shaqayn doona. Goobaha codbixinta ee gobolka Awdal waa 382 goobood oo ay ka howlgeli doonaan shaqaale kor u dhaafaya 1250. Hawshaasi waa hawl ka mid ah howlaha ugu waaweyn ee doorashada, waxayna tilmaamaysaa inaynu ku jirno toddobaadkii doorashada oo ay maanta inooga harsan tahay muddo 6 maalmoodii. Bulshada reer Somaliland guud ahaan waxaanu leenahay, haddaanu nahay Komishinka Doorashooyinka Qaranka, u diyaargarooba doorashadii madaxtooyada iyo xisbiyada qaranka oo insha Allahu tacaala inoogu dhici doonto si nabada oo xasiloon oo dalkeennu horumar iyo barwaaqo ku gaadho. Aad baad u mahadsantihi.
Waxaan ku soo gebagabeynay Jaamacadda Camuud tababarkii 6da maalmood ahaa ee u socday shaqaalaha goobaha doorashooyinka ee dalka, tiradooduna ay dhan tahay 1300, 1250 arday oo Jaamacadda Camuud ka tirsan ayaan qaybtii labaad maanta usoo gebagabeynay. Qaybtii hore waxaan soo wejigii hore waxaan soo gebagabeynay bisha 4teedii oo ahayd maalintii Isniinta ahayd. Marka guud ahaan maanta ayuu noo soo gaboobay seminaarkii aan u qabanay guddiga doorashooyinka ee goobaha. Aad iyo aadna waad umahadsantihiin.
Macmil, waxaa lagu ogeysiinayaa in hab online ah aad u furan karto account Dahabshiil Bank International meel kastoo aad joogto. Kala soco kana isticmaal xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International meel kasta oo dunida ka joogto. Kaash kala bax in ka badan 120 dal. Ka dir xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International una dir xisaab kale oo bank. Kala soco dhaqdhaqaaqa xisaabtaada.
Download the Dahab Plus app. Hit the register now. Fill the form, username, email, password, confirm password. Hit the plus button and click Add source of fund. Click Register Bank Account. Fill the registration form with the correct information. Upload the needed documents and clear face photo. Your request will be reviewed by the bank, and if everything is okay you will receive an SMS of account number and PIN. Go back and click Link DBI account. Enter your username, account number and your PIN. Enter the OTP that's sent to your registered phone. You will receive a congratulation pop-up screen. Enjoy.